Hooyadaa macaaneed haddii ay kuu nooshahay, Ilaahay caafimaad taameh, cimri dheer iyo cibaado suuban Allaha kuu siiyo. Haddii ay dhimatayna, Allaha u naxariisto oo Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo. Sidoo kale aabbaha macaan haddii uu kuu nool yahay, caafimaad taame iyo cimri dheer iyo cibaado suuban Allah kuu siiyo. Haddii uu geeriyooday ama uu dhintay, Allah u naxariisto oo qabrigiisa Allah u waasiciyo oo Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo. Hooyadaa macaaneed markii aa yareed jilbaha ay kugu haysay waa ku kaadin jirtay, waa ku saxaroon jirtay, waa ku matagi jirtay. Marnaba ma aysan dhibsan jirin saxaradaadii, kaadidaadii iyo matagaagii. Xataa lagama yaabo inuu ku soo uro mid ka mida saddexdoodii. Bal intay kaa dhaqdo oo ay kaa nadiifiso oo ay dhar nadiifa kuu xirto, aysan kuu oggolaan jirin in dharkaaga xataa uu qoyan yahay. Maanta markii ay hooyo xanuunsatay, sidoo kale la mid aabboo kalena oo xanuunsaday, ileen hooyana haddii ay guriga kugu haysay, aabbana nafaqayntaadu magaalada ugu maqnaa, nafaqayntaadu magaalada kasoo dhicinayay. Maanta markay xanuunsadeen labadoodii, sariir ay kuu fuuleen, lug iyo gacan ay ka dhacday ama ay sariirta kasoo kici waayeen, waa dhibsane, waa mashquulsanahay, shaqaa ii taallo, ma hooyaan la joogi karaa, ma aabbaan la joogi karaa? Waxyaabahaasaa ku celcelinaya. Ilama qurux badno aniga ahaan aragtideyda. Waalidkii intaasoo rafaada noo soo maray, waalidkii intaasoo silac nagu soo koriyey, waalidkii abaar iyo aaran nala soo maray, qax nala soo galay, silac iyo saxariir ku soo ilmo korsaday, maanta inay ilmihiisi dhahaan ma kula joogi karno aabbo, nafaqadaada iyo qarashkaaga lacagaan ku bixinaynaa, ama dadka qurbaha jooga inay geeyaan waalidiintooda meel lagu xanaaneeyo. Arrinkaas aad iyo aad u qaldan yahay. Aragtideyda aniga waxaa ugu aadan in aan waalidka soo dhaweysano, waalidkana aan jeclaano, aan waalidka u qidmeyno, saxaradooda siday nagu dhaqi jireen aan ugu dhaqno, kaadida siday nagu dhaqi jireen aan ugu dhaqno, matagga siday nagu dhaqi jireen aan ugu dhaqno, aana dhibsanin, aan jeclaano, aana u aragno inay cibaado tahay. Dhaqankeenan waa inuu ka duwanaada dhaqanka gaalada, waa inuu ka fiicnaada dhaqanka gaalada, waa inaan waalidkeena u jiirnaxnaa oo aan waalidkeena jeclaanaa. Haddaba haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray, u sheergareey qof walba waa ku og tahay ciladan inuu gaab ugu jiro. Baraarujin ha u naqato, fadhigana ha ka kaco. Aadaan u mahadsan tahay.